Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabadii afraad iyo mid ka mid ah tillaabooyinka ugu muhiimsanaa hannaanka doorasho ee uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka maanta waxaa la geeyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ee ay xalay magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Waa 18 xubnood. Lama daahin oo degdeg ayaa maanta oo baarlamaanka loo geeyey, iyaguna ma daahin oo isla maantaba waa ansixiyeen. 169 xildhibaan oo labada aqal ah ayaa haa ugu codaysay inuu sharci yahay guddigan, halka lix xildhibaan ay diideen, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanku. Tanina waxay ka dhigan tahay inay baarlamaanku ka farxasheen arrimihii doorashooyinka. Guddiga ayaa durba la dhaariyey. Waa markii afraad oo xiriir ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaanka kala soo noqonayo natiijada uu rabo, isagoo aan culays badan la kulmin. Mucaaradka dowladda federaalka ayaa ka niyad jabay inay ku dagaalamaan gudaha baarlamaanka oo ay xildhibaano leexsadaan, kadib markay xaqiiqsadeen in xildhibaanada iyo guddoonkuba ay toos ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya. Maanta dhowr xildhibaan oo reer Jubbaland ah ayaa buuq ka dhex kiciyey xarunta baarlamaanka, laakiin guddoonku uma joojin. Buuqa xildhibaanadan badi kuma dhisnayn diidmo guddi ee waxaa loo diiday inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Waxay ku eedeeyeen guddoonka baarlamaanka inuu markii hore aqbalay in la dhegaysto arrimaha Jubbaland, laakiin cadaadis madaxda sare uga yimid awgeed inuu markii dambe diiday in la dhegaysto warbixintooda. Xildhibaanada taabacsan xukuumadda federaalka ah ee maanta codka siiyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa sheegay inuu dalku aaday doorasho qof iyo cod ah, lagana hoos bixi doono odayaashii ama madaxdii maamul goboleedyada ee silcin jiray dadka raadinaya xildhibaannimada. Meelmarinta guddigan ayaa ka dhigan inuu baarlamaanku wada fuliyey dalabkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa inay baarlamaanku hal bil ka jaraan fasaxooda oo ay sharciyada doorashooyinka la meelmariyaan. Hadda wax shaqo ah oo doorashada ku saabsan kuma harin gacanta baarlamaanka. Inay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah ayaa weli su'aalo badan dul yaalaan, iyadoo aragtidaasi dhaqangalkeeda ay diidmo iyo su'aalo ka keeneen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa hadda dooran doona hoggaankiisa, waxaana kadib la eegayaa siday u dhaqaajiyaan geediga cusub una soo jiitaan xubnaha mucaaradka ah ee aan ku qanacsanayn inay dalka haatan ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir waa meesha koowaad ee lagu tijaabinayo inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh qaban karto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo xoogaysteen wararka la xiriira in dhowaan isbeddel lagu samayn doono hoggaanka maamulka gobolka Banaadir si loo keeno guddoomiye awooda inuu caasimadda ka fuliyo aragtida doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula tahay adiga?